Assalaamu calaykum. Waxaan maanta la hadlaynaa inta aanan weli gaarin 20 sano, wiilal iyo gabdhaba, iyo weliba waalidiintooda inta nala socoto. Dhowrka sano ee ka horreeya 20-ka sano, sida 15-ka ilaa 18-ka sano, waa marxalad masiiri ah. Inta badan dhallinyarada doonta nolosha ka dhacdo waxay ka dhacaan da'dan. Haddii ayna helin cid gacanta qabato, waxaa adag in ay noqdaan dad dabiici ah ama si dabiici ah u dhaqmo. Waana mowduuc dhinacyo badan taabanayo guud sidoo kale. Nooca ay noloshaadu tahay haddii aadan weli gaarin 20 sano, fadlan ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Qodobka ugu horeeyo, diiwaan geli dhacdooyinka muhiimka ah ee noloshaada soo maro. Dadka waaweyn waxa ugu badan ee ka shallaayaan waa in ayna muhiimad siinin dhacdooyinkii ay soo mareen yaraantoodii oo ay diiwaan gelinin. Sawirka aad maanta iska qaaddo, tusaale ahaan 30 sano kadib, haddii Ilaahay ku nooleeyo, wuxuu noqon shay qaali ah oo soo koobayo noloshaada, ku xasuusinayana wixii aad soo martay. Waxay leeyihiin gaar ahaan xilligan aan ku jirno waqtigan oo ay jiraan aalado badan oo wax lagu kaydin karo, haddii ay noqdaan sawirro iyo wax kasta. Diiwaan geli oo kaydi waxyaabaha aad qorto, xataa codkaada, buugaagta iskuullada, dhacdooyinka ku soo mara, wax kasta oo ku tusin doona haddii Ilaahay ku nooleeyo taariikhda aad soo martay. Dhibaatada Soomaalida haysata ee ah in aanan la diiwaan gelinin dhacdooyinkii taariikhiga ahaa iyo xataa kuwa hadda socdo, waa mid sidoo kale saamaynayso nolosha kuwa soo korayo. In qofku iska noolaado oo uusan kaydinin taariikhdiisa, waxna diiwaan gelinin. Qodobka labaad, ha ka baqin muujinta waxa aad rabto. Dhinac markii carruur la tarbiyeynayo, waxaa jira tarbiyeyn iyo laylin. Laylintu waa markii fardaha iyo xoolaha la fuulo, la tababarayo, waana mid aanan u qalmin karaamada bini'aadamka. Qofka bini'aadamka ama canug markii la tarbiyeynayo lama layliyo. Laylintu waa dhinaca xoolaha. Kuwa qaangaaraya haddii lagu qayliyo, la yaso, la bahdilo, warkooda aanan la maqal, taas ma ahan tarbiyeyn ee waa laylin. Waxay la mid tahay adigoo farda laylinayo kale, adigoo farda tababarayo. Hadhowna waxaad ka dhaxli wiil ama gabar caasi ah oo beenta sheegto. Marxaladdan waxay u baahan yihiin in la hago oo waddada la tuso, ee inaanan labada gacmood la qabanin oo aanan la xirxirin. Qof markii la barayo sida gaariga loo wado, waxaa lagu dhahaa halkan ka leexo, xawaaraha qabooji, taas waa toosin. Carruurtana waa sidaasoo kale, in la hago ayay rabaan keliya. Haddaan u soo laabanno qaybtii hore ee qodobkan oo ah ha ka baqin muujinta waxaad aaminsan tahay, dabcan waa waxa la xiriira nolosha caadiga. Dadka 20-ka sane ee noloshooda ugu horreeyo waxay ku qaataan baqitaan. Haddii aad waxaan samaysa ama lagula yaabaa, ama lagugu qayliyaa, amay waxun yihiin. Xitaa haddii ay yihiin waxaas shay sax ah oo si sax aad u qabanaysa, laakiin aad ka baqaysa in lagugu qayliyo ama waxaanay qalad yihiin. Carruurtu caqli way leeyihiin, laakiin keliya waxaa ka dhiman u tarjumidda ficil xikmad leh oo saxa. Sidaas darteed xilliyada qaar waxaa dhacdo in ay hawl si saxan u qabtaan. Haddaba ha u malayn haddii aad ku kacdo hawl maskaxdaada ka soo fushay in caalamku maxkamad ku saarayo. Ha ka baqin in aad waalidka fikrad u soo bandhigto, tusaale ahaan in aad muujiso in aadan ahayn canug yar ee aad wax fahmayso. U sheeg in aad leedahay garba aad ku buubi karto. Qodobka xiga, caafimaadkaada ku dadaal. Waxaad tahay qof carduna oo hadda soo korayo. Waxaa badan in cudurro duulaan degdega kugu soo qaadaan. Waxaana looga hortegi karaa ka fogaanshaha waxyaabaha aafade sida sigaarka, qaadka, wareegidda 24-ka saac ee aad ka dhaxlayso in ciyaal kale ku dakhraan, kadibna noloshaada aad ku dhammaysato adigoo wejiga dhaawacyo iyo godad ku leh. Kumaba sii jiraan carruurta Soomaalida dhagax tuurka, waa qayb noloshooda ka mid ah nasiib xumo. Waad aragteen ciyaalkeena markay kubad ciyaarayaan waxa feer iyo oohin ka dhacdo. Caalamka kale kuma badna arrinkaas. Dalkeenna gudihiisa haddii aad 10 sano ilaa 18 sano u dhaxayso, waxaa dhici karto hal maalin gudaheed in iskuulka, dugsiga, meesha kubadda lagu ciyaara, in saddexdaas meelood lagula dagaalamo, in ciyaal iskala kaa dagaalamaan. Haddii aad 10 sano jirto ama 15 sano jirto, waxaa laga yaabaa canug 18 sano jira inuu ku dilo.
Yacni ciyaalka markaan ka hadlayno weeye. Waa arrin u baahan in laga fiirsado ama arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo dhibkan, gaar ahaan ciyaalka, warafka, dhagax tuurka. Waa arrin cajiiba runtii. Ciyaalkan maxay sidaan u noqdeen? Dadka dhalay miyaa ku fashilmay inay tarbiyeeyaan? Waa su'aal adag. Qodobka xiga, beddel caqliyadaada. Ilaahay markuu bini aadamka abuuray, qof walba naf gooni ah ayuu u yeelay oo ka duwan midda kale. Haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada wiilka aad u rabto haddayna ku qanacsanayn oo ay nafteeda diidantahay qofkaas, ha ku qasbin. Waxyaabaha dulmiga ee waalidiinta Soomaaliyeed iyo gabdhahooda aakhira ku kala bixi doonaan waxaa ka mid ah in gabdhaha laba farood loo soo taago oo ah doora mid duco ah ama mid habaar ah. Arrinkaasoo ah dulmi uusan Ilaahay bannaynin, ahna xadgudub weyn in qofka la dulmo. Waana nooc ka mida dulmiga. Dulmigana waxaan wada ognahay dhammaantiis inuu xaaraan yahay, shay aad u weyn. Waxaa ka mid ah in gabar yar lagu qasbo inay guursato oday waayeel ah. Haddii ay iyadu doorato, rabto, dhib ma lahan, waa ikhtiyaarkeeda. Mana filayo arrinkaas. Waxaa halis ah qasbidda in lagu qasbo. Waa sax, weli waad yar tahay, laakiin ha u noolaan qof kale dartii. Naftaada ayaad mas'uul ka tahay. Ilaahay kuwa khasaaray wuxuu ku tilmaamay kuwa naftooda khasaaray. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, anfusahum naftooda, kuwa naftooda khasaaray. Naftaada ha khasaarin. Markaad naftaada guulaysa ayaad guul gaari kartaa. Aniga Cumar ahaan, dad ayaa ii soo qoro, waad ku mahadsan tahay hawshan aad bulshada Soomaaliyeed u hayso. Runtii waa jumlo fiican kana soo go'day qalbiga dad wanaagsan. Laakiin aniga falsafada ee gaarka ma jecli kelmaddaas, sababtoo ah aniga bulsho Soomaaliyeed waxba uma hayo, ama ujeedkayga ma ahan in aan bulsho Soomaaliyeed wax u soo gudbiyo. Haddaba yaad u soo gudbinaysaa? Waa raacidda damiirkayga in aan ku qanacsanahay waxaan aan soo gudbinayo, jeclahay, taasoo keenayso in waxaas qalbigayga ka soo go'ay ay faa'iido u noqdaan mujtamaca. Laakiin ujeedka ama hadafka markaan barnaamij diyaarinayo ma ahan bulshadii baa ku sugaysay wax u soo gudbi. Waa raacitaanka damiirkayga. Kuwa mas'uuliyiinta ee jagooyinka haya una cararaya in wasiir ama baarlamaani laga dhigo 24 saac, kuna qaylinayo in ay bulsho Soomaaliyeed matalayaan ama hawl u hayaan, waa arrin iska muuqata inuu yahay dhalanteed. Haddii aan u soo gudbinayo keliya bulshada Soomaaliyeed darteed, wallahi waxba ma soo gudbin lahayn. Waxaan u soo gudbinayaa rabitaan aniga iga imaaday, ka soo bixidda mas'uuliyadda akhlaaqiga ah ee damiirkayga. Marka naftaada ayaad mas'uul ka tahay. Arrin sahlan ma ahan in aan qof ku dhahno waxaad matalaysaa mujtamac Soomaaliyeed ama waxaad wax u soo gudbinaysaa mujtamac Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa dad ka badan 20 milyan oo qof. Waxaa laga yaabaa 80 ka mid inay waxaanba u arkaan waxaad soo gudbinaysa ama waxaad tahayba wax lagu qoslo. Marka arrin sahlan ma ahan inaan iska sheeganno inaan matalayna mujtamac Soomaaliyeed. Waxaad ku qanacsantahay soo gudbi si taya leh, kadibna arag qofkii daawada ama qofkii ku qanacsan waa khiyaarkiisa. Laakiin arrinku ma ahan hebel wuxuu matalayaa mujtamaca Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan sameeyo kanaal si aan mujtamaca Soomaaliyeed wax ugu soo gudbiyo. Maya, naftaadaad been u sheegaysaa. Xitaa fiiri micnaha weyn ee aayaddan ay ku tusinayso. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan. Yaa iska leh? Ma ayagaa iska leh? Ma mu'miniintaa iska leh? Ma qof kalaa iska leh? Ma mujtamacaa iska leh? Maya, laka, adigaa iska leh. Waa hadal ku socda rasuulka, laakiin sidoo kale taabanaya ama ku wajahan qof kastoo mu'min ah, muslima. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Habeenkii markaad tukanayso, yacni ma ahan inaad u tukanayso ama salaadadaas maa xitaa mid mujtamaca anfacayso, mid Ilaahay markaad tukanayso, yacni adaa wax ka faa'iidayo. Ilaahay waxba ma khasaarayo, waxna kama faa'iidayo salaadda aad tukanayso. Naafilatan laka, adigaa iskale. Qodobka kale ee xiga, baro caado wanaagsan. Carabtu waxay ku maahmaahdaa altacalumu fi siqar kannaqshi cala alxajar. Yaraanta waxaad ku barataa waxay la mid tahay dhagax farshaxan lagu qoray oo kale, weligii ma suulaayo. Waxaana ka mid ah barashada caadooyin wanaagsan sida wax akhrinta oo kaa dhigayso qof jiro cumrigiisa mid ka weyn. Daalacashada kutub kala duwan adigoo da'yar waxaad ka dhaxlaysaa in aad u dhaqanto qof ka weyn da'da uu jiro. Waxaad ogaataa in haddii dadka waaweyn maanta ay heli lahaayeen aalad ay samanka dib ugu celiyaan si ay da'diinoo kale u jiraan ugana faa'iidaystaan, In malaayiin lacag ay ku bixin lahaayeen arrinkaas, in dadku ay tamaninayaan in da'diinoo kale ay jiraan si ay uga faa'iidaystaan sannadaha ka dayacmay. Dhinaca caadooyinka xunxun, qofkii ku bilaaba da'diinoo kale waxaa yar inuu ka istaago markuu weynaado. Uga qiyaas qaado caadooyinka wanaagsan sidoo kale. Maanta haddii aad caado ka dhigato wax akhrinta adigoo 20 sano ka yar, dhowr sano kadib wax akhrintu waxay kuu noqon wax aad ku raaxaysanayso, waana caado faa'iido kuu leh. Waxyaabaha ugu fiican ee caadada aad ka dhigato waxaa ka mid ah in ugu yaraan maalin kasta aad akhriso bog ka mida kitaabka Qur'aanka, hadalka Ilaahay oo leh saamayn aad iyo aad u weyn. Waxaad hananaysaa awoodaha kownka. Weliba subaxdii kuma sii jirto, aad ayay u fiican tahay in dhowr bog aad ugu yaraan akhriso. Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.